Jungle. Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka weyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ergada beesha Saleebaan oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Maxaa ka jira in diyaarad hubsida ay ka degtay deegaanada maamulka Puntland? Wasiir Beele oo qiray in dowladdu aysan waxba ka qaban karin lacagaha Al-Shabaab ay ka helaan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kordhinaysa saraakiisha haweenka ee ku jira booliiska Soomaaliyeed. Cumar Finish oo durbo wajahaya khilaaf kala dhexeeya ra-iisul wasaare Kheyre iyo dowladda Kenya oo hadal la yaab leh ka soo saartay xayiraaddii ay dowladdu saartay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore se daawada ha moogaan inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Aynu ku bilownay, ergada beesha Saleebaan ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug. Ergadan ayaa waxaa garoonka Ugaasnuur kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirkaas, Cabdiraxmaan Baadiyo, iyo ergo horey uga sii horreysay oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn, xubnaha guddiga ayaa uga mahadceliyey waxgaradka Cadaado sida ay u aqbaleen kasoo qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Horey beesha degta Cadaado ayaa uga biyadiiday ka qaybgalka shirkan iyo dadaalada uu waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, waxaana ammaankiisa sugaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo la wareegay xarumaha muhiimka ee magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Moogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, maxaa ka jira in diyaarad hubsida ay ka degtay deegaanada maamulka Puntland? Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay wararka sheegaya in diyaarad hubsida ay ka degtay deegaanada maamulkaasi Puntland. Taliyaha ciidanka ilaalada garoonka magaalada Qardho, Sharmaake Ismaaciil Mire, oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey inay jirto diyaarad hubsida oo ka degtay garoonka magaalada Qardho. Sharmaake ayaa sidoo kale sheegay in diyaaraddu ay ahayd mid rakaaba, islamarkaana laga warhayay inay kasoo degayso garoonka magaalada Qardho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in laga warhayo dhammaan diyaaradaha taga deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyn, waxa uu taliya Sharmaake uga digay dadka inay faafiyaan warar been abuur ah, sida uu sheegay. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo baraha bulshada si weyn looga hadalhayo in diyaarad hubsida ay ka degtay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Mogaana daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furto gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Wasiir Beyle ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka hortagi karin dakhliga ay Al-Shabaab ka helaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shaaciyey in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya aysan ka hortagi karin dakhliga ay Al-Shabaab ka hesho magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beyle oo la hadlayay wargeyska caanka ah ee Washington Post ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa qiray in dowladdu aysan lahayn awood ay uga hortagto dhaqaalaha faraha badan ee Al-Shabaab ka helaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dagaalyahanadooda ay joogaan meel kasta, iyaga oo isku ekaysinaya dad shacab ah, sidoo hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa malaayiin dollar sanad walba ka hela magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona canshuur ka qaada dekedda iyo ilaha kale ee dhaqaale ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay lacago sako iyo canshuur ah ka qaadaan ganacsatada taga deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay maamulaan Al-Shabaab. Hadalkan ka soo baxay wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada ugu miisaanka culus xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhabarjab ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu niyadjab kusii ridayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagoo lacagahaasi laga qaado. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Mogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kordhinaysa saraakiisha haweenka ah ee ku jira booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay inuu sare u qaadi doono saraakiisha haweenka ee ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa ballan qaaday in muddada uu joogo oo ka shaqayn doono sidii loo badin lahaa tirada gabdhaha haweenka ah ee saraakiisha ka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, wuxuu ballan qaaday inuu ka warhayn doono caruurta agoonta ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay u helaan daryeel wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, wuxuu taliyuhu sheegay inuu xoojin doono wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa si rasmi ula wareegay xilkiisa kadib munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ah Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena ood furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Cumar Finish ayaa durbo wajahaya khilaaf kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo si rasmi ugu shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa durbo wajahaya caqabado xoog leh uga imaanaya xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in Cumar Finish iyo Xasan Cali Kheyre uusan u dhexaynin xiriir wanaagsan, islamarkaana ay ku kala tageen kulamo ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Khilaafkan ayaa sida la tilmaamayo waxa uu salka ku hayaa ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose iyo go'aanka amniga Muqdisho. Cumar Finish, duqa cusub ee magaalada Muqdisho, ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kadib markii Saadiq John iyo Cumar Finish isku mandhaafeen ciidamo uu Cumar Finish keensaday aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir si ay u sugaan ammaankiisa. Duqa cusub ayaa sheegay inuusan la shaqayn karin Saadiq John, amniga Muqdishona lagala xisaabtami doono gobolka Banaadir, dhammaan dadkii kala shaqayn lahaa amniga iyo horumarka gobolka Banaadirna uu la imaan doono. Taas ayaana sababtay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrintaasi la dhacsanayn. Xildhibaano iyo saraakiil sare oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa inoo xaqiijiyey in khilaafkan la gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana hadda la sugayo madaxweyne Farmaajo. Khilaafka guddoomiyaha cusub iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay ka muuqatay munaasabadii xil wareejinta ahayd ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, taas oo golaha wasiirada Soomaaliya ay ka maqnaayeen, waxaana la tilmaamay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku amray inaysan ka qaybgelin munaasabadaasi. Xafladan ayaa sidoo kale aan laga tabin telefishinka qaranka, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu kala hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo uu ku amray in telefishinka qaranka uusan si toosa u tabin munaasabadda xil wareejinta ahayd ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Si guud magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waana hadalhaynta ugu badan ee maalmahan ka jirta guud ahaan gobolka Banaadir. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno Kenya, dowladda Kenya ayaa hadal la yaab leh ka soo saaratay xayiraadii la saaray diyaaradaha ka yimaada magaalada Kismaayo. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha tegaya ama ka baxaya magaalada Kismaayo ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu caqabad ku yahay dhanka dowladda Kenya. Wargeyska waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena ay joogaan magaalada Dobley. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore amartay diyaaradaha ka degaya garoonka Kismaayo ama kuwa ka duulaya inay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si loo hubiyo. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa u aragta in go'aankaasi yahay mid iyada ka dhan ah. Kenya waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel aan maxkamadda cadaaladda adduunka ahayn, laakiin maxkamadda kiiskan gacanta ku haysa ee ICJ ayaa sheegtay in dhageysiga wareegga ugu dambeeya uu bilaaban doono 9-ka bishan Sebtembar kuna egyahay 13-ka bisha Sebtembar. Guud ahaan waxaan intaa kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.